Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahadda marka hore subxaana watacaala ina siiyey nabadgelyada iyo barwaaqada iyo caafimaadka. Anigoo ah guddoomiyihii degmada Sayla, Maxamed Awdaahir Ismaaciil, markaan ka warbixiyo xaaladaha degmada, wixii noo qabsoomay iyo wixii naga qabyaa, anigoo la hadlaya xukuumadda iyo qurba joogta u dhalatay degmadan, anoo isle fariintaa gaadhsii. Marka hore degmadu xaaladeeda guud waa nabadgelyo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa barwaaqo. Ayaxii wixii uuna yeelay imika waanu ka soo kabanaynaa, roobabku way na heleen. Markaan xaaladda guud ka warramo, degmadu way dhisan tahay, xukuumaddu way dhistay, maxkamaddii baa dhisan, gurigii degmadaa dhisan, dhakhtarkiiba MCH-kii baa dhisan. Dhibaatada ugu weyn ee markaan degma ahaan qiyaaso waxa weeyaan ambalaaski. Dhibta ugu weyn ee degmadu qabtaa waa ambalaas, kaasoo gaadhigayga imika uu jabo u yaalla muddo isbuuc u yaalla, 14 cisho u yaalla. Wuxuu ahaa ambalaas qofka bukooda iyo habeen walba waxaan soo qaadi jiray saddex dumar ahoo umulaya ayaan habeen kasta soo qaadi jiray. Dhibaatada ugu weyn aan horta qabno eenu u sheegayna xukuumadda iyo qurbajoogta labadaba waa kaas. Xukuumaddu si fiican bay noola shaqaysay. Xukuumaddii Siilaanyo, Axmed Maxamed Siilaanyo ee hore iyo tan imika Muuse Biixi Cabdi aad bay noola shaqeeyeen runtii. Riig baa imika lanoo qodayaa dhowaan haddii Alla ka dhigo. Waddadiibaa, waddooyinkii baa la doonaya in la sameeyo oo la xaadhay oo imika la doonaya in la bilaabo dhowaan. Runtii waa shaqooyinkii ugu waawaneebaa imika xukuumadda hadda jirta ee Mudane Muuse Biixi Cabdi ayay halkan degmada ka fulin doontaa. Runtii tii horena way noo dhistay degmada, waxaa noo dhisan maxkamaddii, waxaa noo dhisan gurigii degmada, dhakhtarkii. Runtii aad bay xukuumadda loo shaqaysay, laakiin qurba joogtu runtii aad bay u gaabinayaan. Waxaan leeyahay kordhiya degmada, soo dhisa, dhulkii annagaa idin siin doona, maalgashada, dadkiina wax la qabta, na garab joogsadaan leeyahay. Runtii qolada qurba joogta ah iyo qolqol joogta, ciddii kasta, qolooyinkan xukuumadda noogu jira ee degmada ka soo jeedaana runtii aad bay noola shaqeeyeen, kuwii hore iyo kuwa xildhibaanka iyo wasiirada, runtii aad bay noola shaqeeyeen. Laakiin waxaa laga yaaba dadka kolley fara badan inaanan u dhadhamin oo macaan u ahayn, laakiin way muuqataayoo xaflad shalay Gumburaha lagu qabtay baan joogay, tu daraad lagu qabtay Gumburaha iyo tu shalay lagu qabtay labadaba waan joogay. Dee markaanu degmadeeda eegna say u dhisantay iyo halkaa degmooyinkaasi halkay taagnaayeen, waanu aad baan u kala durugsannay. Marka waxaan leeyahay qolooyinka qurba joogta ah runtiina garab joogsada, oo waxa wax lagu noqdaa isku duubnida iyo midnimada ayaa horumarka ummaddu ku gaadhaa. Marka waxa keliya ee wax naga caawisaan, wax nagala qabataan waxa weeyaan wax barashada iyo caafimaadka. Labadaa shay horta qodobka koowaad ka dhiga. Wixii kale horumar, ciddii wax qabsanaysa ee hudheelal samaynaysa ee albeerkooyin samaynaysa ee wax samaysa ee ganacsi samaynaysana waanu u baahannahay. Oo muuqaal marka la kaftamayo waxaa la yidhaha miydaan qurba joog lahayn, miydaan qabiil dhan baa tihiin baa lana yidhaa. Marka runtii waxaan leeyahay ku boorinayaa qolooyinkaa qurba joogta iyo qolqol joogta, ciddii wax qabsanaysaba inay wax nala qabtaan, aynu garab joogsadaan. Annaguna xukuumad ahaan iyo degme ahaan iyo qabiil ahaanba waanu la fulinaynaa wax. Marka waxaan leeyahay oon fariintaa gaadhsiinaya qurbajoog iyo qolqoljoog, dowladda xukuumadduna waxna way noo qabatay, way noo dhisantay degmadu. Kolley dee baahida adduunyada ma dhamaato, jeelkii baa naga dhiman oo xanaanadii xoolaha naga dhiman, waxyaalo fara badan oo naga dhiman way jiraan, laakiin degmooyinka hareeraha naga xiga runtii aad baan dowladdu annaga gaar ahaan noola shaqaysay ayaan leeyahay.